Amiir dartiisa iga fura dabaa.
Wallaahi bilaahi talaa. Dhaca igu farxaan, farxa oo igu qosla oo igu naaxa. Haddaad igu farxaysaan dhibaatada aan ku jiro, anigu maan dooranin. Haddaad igu farxaysaan ood igu wiirsanaysaan, igu wiirsada, igu farxa. Ilaahay oo u subanaa. Haddaad igu farxaysaan ood igu wiirsanaysaan, igu wiirsada. Wallaahi bilaahi talaahi, igu wiirsada. Naa igu farxaan oo igu badhaadhaan, waxay doonayaan igu faa'iidaan. Maalin kasta nolosheeda balanbal baan ku dhamaystay. Tan iyo maalintaan idin bartay, tan iyo maalintaan idin imi, waan barooranaya, waan oynayaa, waan silcayaa, silc baan maalin walba idin sheeganaya. Maalin kasta haddaan idin ay soo wacanine. Idaa walaalo, Ilaah baan kugu dhashay, idaa, idaa. Walaal Yasmine, walaal cidaan oo shakili baan noqday, waan balanbalay, waan silcay, waan saxariiray. Walaalo, anigu noloshan maan dooranin. Wallaahi waqti anigu iga yeli, ani wax kastaaba noloshayda waan liskiray. Walaalo, Ilaahay baan ku dhaartay, walaalo, balanbal iyo silac iyo saxariir baa ii dhamaaday wax
Waan ka xumahay.
Laba ima soo wactaan marka hore, marka kale waan silcaya, waan balanbalaya. Markaan live soo galayo, maxaad ii aamusisaan oo dadka ii qabataan, walaalaya? Marka live-kaa ka degana waa wada views raadis. Marka live-kaa ka degana ima yaqaanaan. Markaan live-ka ku jiro sawir bay ila wada galaya. Heblo so aamus, heblo ma aamus, ii daaya, ma aamus, ii daaya. Ummadda ilaa aan markaas aqoon baan dhibteeda ku nafisay, aan ku nafisay, aan la sheekaysanaya. Ii daaya, ay soo wacanin, amaan siiya. Walaal, idaa, Ilaahay baan kugu dharshay, adiguna idaa walaal, inankeeda oo intayda ka foga halkan la istaag, walaalo.
Waan ka xumahay Xiise walaal, wallaahi waan ka xumahay.
Jira maskaxda way daashay walaalo, waan dhibaatooday, maskaxda way daashay, waan gubtay, maskaxda way daashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ayagana igu weysanayaan, waan isdaalay. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta halkii u dambaysan taaganaa, nolol halkii u dambaysay. Nolol dhan ma rabo, nolol dhan ma doonayo. Wallaahi oo bilaahi tall inaanan kala jeclayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta qaraarka nolosheeda u dambeysay baan taaganaa. Waan silca, waan saxariiray walaalo. Wallaahi bilaahi tallaahi, noloshayda tan iyo maalintaan dhashay, tan iyo maalintaan media bartay, balanbalun baa idaba socda, hoogun baa idaba socda, nolol silaca ilmahaygi nolol na. Walaal, waan balanbalay, waliya bilahi, waan balanbalay, waan balanbalay. Iyagana way igu diganayaan, way igu diganayaan. Maxaan galabsaday? Maxaan galabsaday? Ma qof baa wax ka dhibay anigu?
Xiis, hadal ooyin, maxaa ku helay? Oh my days, gabadhii waxbaa ku dhacay. Naanalka maxaa helay? Ah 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 ah, Xiis. Hooyaday ma Xiis iyo okay, ma lagu dilay? Naasib Allah la guys, qof lama joogo miyaa biyo siiya?
Inantii la joogtay.
Walaa gabadheer waa silicda. Qalbi ha ooyin, xooga uma taga haddii kale. Bismillahi raxmaani raxiim.
Naaxiis. Iska nafista, iska
Walaalo, walaalo, noloshan Nolosha walaal waa keligay iyo Ilaahay. Waan balanbalay tan iyo maalintaan dhashay, tan iyo maalintaan dhashay, tan iyo maalintaan dhashay. Waxaan leeyahay adkayso, way hagaagi, way fududaani, bishii ka dambaysay kuwa hagaagi. Xiisee walaal adkayso, xiisee walaal waad ka talaabaysa, xiisee waad iloobaysa. Walaalo, habeen ma farxid, nolol qurux badan ba layguma talagelin. Nolosha maxaa lay keenay aniga walaalo? Silac iyo saxariir baan ku dhamaystay kulli. Kama dambaynayo, kama dambaynayo, wallaahi kama dambaynayo walaal. Ani adduunka layguma talagelin.
Xiis, biyo cab walaalo. Culays kasta waxaa ka dambayn doona fudayd. Albaab kastoo kaa xidhma mid ka khayr badanaa qaali kuu furmaya. Ha niyad jabin.
Na walaal, nala hadal dhow. Maxaa dhacay? Liibiya ku xanibantahay, cid walba way ogtahay inuu ilmaheega inaad meel walba jeexjeexmo, waa la ogyahay. Maxaa soo kordhay xiisehuna? Maxaa dhacay? Soo dhawo.
Waxbaa kolley helay wixii aanan garanaynin. Moo lahayn adeer.
Malaha.
Biyo cab, biyo cab.
Marka hadda le ilmihii yaraa ka waran, wasee wax u jiraan oo maxaa kula soo dirsay?
Kokaay walaalo.
Maxaa ku dhacay?
Ilmiyara kokaay, ilmiyara noloshiisan ku ciyaaray walaalo. Anaa noloshiisa inanka erbaabiyey intaan isla xatar waa noloshiisa laskareeyay walaalo, noloshiisa inanka ilaa xinin ina luginin kara iga googo'ay.
Wuu googo'ay inaar maxaa ka Ma jirka caadigaa googo'ay ilmaha yar oo la soo dhigay?
Ma garanayo waxaas. Intaasaa rabaa inaan ogaado inaad meel bay joogtaa inantana Liibiyay joogtaaye. Ma doontii baa baaqatay? Ma dadkii ka yidhi intay qolalka ka xidheen qolka noo xidh, annagaa kafaalo qaadana, waa been u sheegay? Sidee waxu jiraa inaad maxaa kuu qabanaa?
Absolutely, se mawduuca ku fahano.
Wax noo sheeg huuno.
Xiis, biyo cab, istaji.
Wareedha waad islaamayaa, salaamullahi calaykum.
Calaykum assalaam.
Cabdi Garaad, soo dhow. Adigu u sheeg bulshada, la wadaag ilmaha yaroo googo'ay. Ma allergic baa ku dhacay? Ma jirkiisaa googo'ay oo caadiya? Ma la soo dhigay snaabka?
Sug Muxsin, anaa eegaya snaabkii soo dhigtay.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Okay, Libiya yaa ku keenay, Xiis Xarago inadeer? Horta yaa ku keenay meeshan?
Walaal, ani tolkay bay keenay, ma garanaysa, way garab taagnaa. Special dadku isma wada saarno. Hablaan ka dhashay Habar Jeclaba aniga noloshayda ii waday, cid kale ima wadin, walaa ehel walaa cid kale ima wadin. Hablahan tolka nacay baa igu haguugtay oo i garab taagnaa oo i waday, ma garanaysaa, oo igu lahaa xiisay aamu jabin, aamus, adkayso, anaga ku garab taagan, annaga sidan xiisay ku garab taagan, samaad garan.
Ibni aadanna maan u baahnayn in adeer, waan isku filaa, runtaa wanaagsan.
Armay nafteeda wax ku samaysaa gabadha? Dadii mala joogaan? Dee gabadha aaway dadkii la joogay gabadha Libiya? War Xiisey, Xiisey, may maqashaa? Xiisey, Xiisey, soo laabo, soo laabo. Xiis, dad ma kula joogaan? Yaa kula joogaa? Yaa dadka ugu dhow?
Walaalidaa.
Albaabka fur, albaabka fur. Xiis, wax maqal, albaabka fur. Xiis, wax maqal, albaabka fur.
Ilaahay baa ku bidaashay.
Dhacday see wax isku bedeleen? Xaaladaada caafimaad ka waran hadda? Cunuga xagee jooga? Ma isbitaal buu joogaa? See wax u jiraan? Adeer, nala wadaag bal ummadda Soomaaliya see kuu fahmaan.
Ana xaaladayda caafimaad ma wanaagsani gowdhe.
Haye.
Anuu
Taxiis in adeer, arrintaas way dhammaatay. Jooji emotionalka. Ummadda Soomaalida way kusoo garab istaageen, weliba way ku hagar baxeen, gabadhii weliba caawa way ku imaadeen. 3da milyan oo targetkaana waa gaarnay. Inaad macan guuleyso, ha ooyin. Ilmaha yar takhtargee, arrimaha kale dhaqaalahan ku fuli oo meesha ayada ahayd. Insha Allah Soomaalina haddaad u baahatid, anytime baad hor imaan kartaa. Soomaalidu waa dadka istaageero wey, waa qowmiyadaha isku dhiib qurba joogta hadday noqoto, kuweena danyarta hadday noqoto, waxyaalaha aan ka midaysanaha jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan Mar hore muxsan inaan mar dambe idin hor imani duceeyo ilaa intaa igu asturo.
Insha Allah Inaad waad guuleysanaysaa, mar walbana diyaar baan ku nahay. Waxaan idinka codsan lahaa, maadaama aniga waa idinka tegayaa, in adeer gabadhaas nasiib u dhiiba. Macalimadaas family waxay kasoo jeedaa aan garanayo. Ilaa familkeeda u dhiiba gabadha, sheekhad wey, ha u ducayso qof walba muxsin oo wax la baxay. Kadib abti qaata insha Allah.
Abti, Ilaahay khayr ha ku siiyo Muxsino, adiga iyo dhammaan intii caawisaba gabadha waa u dhiibaynaa insha Allah. Walaal, kusoo fale, tafadal, kusoo dhawow.
Waad mahadsantihiin walaala, jazaakum Allah kheer, baarak Allah fiikum. Runtii horta inan baa iisoo sheergaraysay markaasaan arkay, subxaan Allah. Walaalo, waxaad samayseen camal Ilaahay aada u jecel yahay. Nabigu wuxuu yiri sal salam, qofka walaalkii u sii raaca howl uu leeyahay keliya, hadda uu sii raacay waxba umuu qabanin, Ilaahay wuxuu ka faydaa yowma alqiyaama qarqarhka iyo baqdinta taalla yowma alqiyaama. Marka inaad la dhammaystirta hawshiisiina waa wax aada u weyn oo Ilaahay farxad gelinaya. Marka horta waxaaba kow, alxamdu lilaah inaan Ilaahay ka farxinay, uma alxamdu lilaah inaan walaasheenna ka farxinay. Marka waxaan leenahay qof kastaa wixii uu la baxay, muraadkii uu la baxay, Ilaahay ha siiya subxaanahu watacaala. Isaguna qof kastaa Ilaahay buu u baahan yahaye, wixii uu Ilaahay ka sugayey, uu ka tamaniyayey ama uu riyo lahaa, kurbadaa uu walaashii kaga fayday Ilaahay ha kaga faydo. Walaalana waxaan leenahay Ilaahay uu ku jecelyahay subxaanahu watacaala. Xabiibati, haniyad jabin. Qofka muslimka maaha inuu idhaahdo waan isdilayaa. Markay jiq kugu tahay waa markaad Ilaahay ugu dhowdahay subxaanahu watacaala. Ilaahay laxdad buu intee in leeg buu kaaga farxiyey xabiibat, wax yar wax yar gudahood baad ku faraxday. Marka waxaan ku leenahay Ilaahay isku xidh. Ilaahay wuxuu leeyahay famaa danukum birabbi alcaalamiin. Ilaahay maxaad ka malaysanaysaa? Waxaan ahay buuri Ilaahay waxaad iga malaysato. Haddaad Ilaahay haddaad malaysanayso mala ah shaydaanku ku leeyahay waad nasiib xun tahay, ma ha malaysanayn. Waxaa taa waan fiicanahay, Ilaahayna waa garabkayga. Way kuu fiicnaanaysaa xabiibati, abshiri bilkhayr, khayr isku sheeg, Ilaahay isku xidh, wax kasta way kuu hagaagayaan. Waxaan u ducaynaynaa qof kasta oo walaashii taageeray inuu Ilaahay fi dunya ku taageero wuxuu doonayo, wuxuu jecel yahay ee janna u horeyso, farxado aan la soo koobi karaynin inuu Ilaahay idinku bedelo. Wa fil aakhiratina, maalinta qiyaame dhibaatooyinka iyo kurabka taagan inuu Ilaahay idinkaga faydo, jannaati alfirdows alaclaana Ilaahay idinku siiyo. Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteena Allaha dhaafo insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum.
Jazaaka Allah khayr jazaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Xiis walaal.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal, jazaaka Allah khayr fi dunya wa fi laakhira adigana.
Haa, dhammaantiin dadka halkaa kasoo qayb galay, intii gabadhaa garab istaagay, Ilaahay subxaana watacaala miisaankiina khiyaama Allah idinku daro. Iyadana Ilaahay subxaana watacaala faraj khayr qaba Allah u furo. Ilaahay subxaana watacaala hamigeeda oo khayra Allah siiyo. Xiis walaal, adiguna isdeji, isxakamee, wasticiinuu bisabri waasalaat, sabir iyo salaada xooji. Inta aad nooshahay wax badan baa dadku kaa sheegayaan, waa dembi dhaaf, waa lagu maagayaa, waa dembi dhaaf, waa lagu dulminayaa, waa dembi dhaaf. Ha murugoonin. Waxa weeye hami qaaliya, hami sare oo caaliya yeelo inaad adduunkani au yahay ayaaman macduudaad, maalmo tirsan inuu yahay ogow. Waxa weeye Allah subxaana watacaala u dhowow mar kasta ood culays dareentid. Ilaahay subxaana watacaala u dhowow. Ilaahay subxaana watacaala culayska ha kaa dulqaado. Ilaahay faraj khayr qaba ha kuu furo. Ilaahay subxaanahu watacaala hamigaaga oo wanaagsan oo khayr ah iyo waxa aad ku tawalaysid Ilaahay ha kuu fududeeyo, khayrna Allah kaaga dhigo. Walaal, waan kuu ducaynaynaa, waanu ku garab taagannahay. Aad baan uga xumahay dee maanta wax walba waa kaa xaniban yihiin, laakiin insha Allah tacaala dee waad joogtaa, geemamkaaga iska ciyaar inta aad wax magaciisa aad xaaladahaaga ku kala hagaagayaan. Nalkaa Yaasmiin, gabdhaha saaxiibadaaya la ciyaar, dadkaaga soo dhexgal, ummadaada Soomaaliyeed ku dhex jir. Soomaalidu way ku jeceshahay. Qalbiga ha ka dhibanin, ha murugoonin, ha is oranin cidna kuma rabto. Qof noola ah baa tahay. Qof kasta oo Soomaaliya ah waa important, qof kasta oo nool waa important, adiguna important.